Kow, Golaha Shacabka Jubbaland waxay si wadar ogol ah ama waafaq buuxa isugu raaceen in la oggolaado codsigii madaxweynaha in markii saddexaad muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha Jubbaland si uu u soo xulo xubnaha xukuumadda cusub. Labo, Golaha Shacabka Jubbaland iyagoo tixgelinaya duruufaha kor ku xusan, islamarkaana maanka ku haya baahida shacabka Jubbaland ay u qabaan xukuumad daboosha baahidooda nololeed iyo midooda mustaqbal, waxay madaxweynaha Jubbaland u kordhiyeen muddadii uu ku soo dhisi lahaa xukuumad cusub. Muddada cusub waa 3 bilood oo ka bilaabanaysa 5ta Janwari 2016-ka kuna dhammaanaysa 5ta Abril ama bisha afraad 2016. Saddex, Golaha Shacabka Jubbaland waxay rajaynayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Sheekh Axmed Maxamed Islaan, soo dhiso xukuumad kooban oo misna tayo leh, xukuumad dib u heshiisiineed, xukuumad shacabka Jubbaland u qalanta, xukuumad hesha kalsoonida ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Afar, shacabka Jubbaland wuxuu soo dhoweynayaa taageerada buuxda ee hagar la'aanta ah oo ay nala garab taagan yihiin IGAD, beesha caalamka iyo dowladaha dariska nala ah sida Kenya iyo Ethiopia. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay dadaalada loogu jiro in shacabka ku nool Jubbaland ay gaaraan xasilooni iyo horumar dhan walba ah. Shan, ugu dambeyn, Golaha Shacabka Jubbaland wuxuu u rajaynayaa dhammaan shacabweynaha Jubbaland iyo kuwa Soomaaliyeedba nabad, horumar iyo baraare. Allah mahad leh. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Jubbaland, Mudane Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Isla sidoo kale waxaa saakay muxuu ahaa la ansixiyey, loo fadhiistay ansixinta mooshin ay keentay 58 xildhibaan, kuna saabsanaa in xildhibaanadu ka mid noqon karaan golaha xukuumadda. Dood dheer kadib oo xukuumaddu arrinta ay ka galeen, la rogrogay, waxaa la isku raacay in qodobka isaga ah la laalo, oo waxaana halkaa ku laalmay qodobka 72aad faqraddiisa saddexaad. Waxaana fadhigaa saakay usoo xaadiray 63 xildhibaan. Waxaa oggolaaday lix xildhibaan, waxaana diiday hal xildhibaan, waxaana ka aamusay hal xildhibaan. Sidaas ayuu isaguna mataqaanaa uu qodobkaa isaguna ansax ku noqday. Waxaan sidoo kale mar kale aan u mahad celinayaa saxaafadda Jubbaland.